Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay arrinta ku aadan musuq maasuqa la sheegay in lagu sameeyey raashinka ciidamada xoogga dalka ee Maraykanka uu tababare ee Danab, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qiratay in loo xiray saraakiil iyo xubno kale oo muhiim ah, baaritaanana ay ku socdaan. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa nuqul ka mid a waxaa lagu yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxay xoojiyeen tillaabooyinkooda isla xisaabtanka ee waafaqsan ajendayaasha dib u habaynta ciidanka. Baaritaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in qayb ka mid a raashinka Danab la leexsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhacdadan ka falcelisay, waxaana isla markiiba ay bilowday baaritaano, taasi oo keentay in shaqada laga joojiyey saraakiil ka tirsan ciidamada si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa dhacdadan ay ku wargelisay dhinacyada ay qusayso, waxaana ay la wadaagi doontaa natiijada, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu qiray in la leexsaday qayb ka mid a saadkii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ay taageerto dowladda Maraykanka. Sarkaal Maraykan ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in ay si dhab ah u qaadan doonaan dhammaan eedeymaha musuq maasuqa ee la xidhiidha leexsashada saadkii ciidamada Danab ee tababarka goonida ah ay siiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaan kala shaqayna Danab abuurista ilaalinta lagama maarmaanka ah iyo tillaabooyinka isla xisaabtanka si looga hortago falalka musuq maasuqa ee saamayn kara kaalmada mustaqbalka, ayuu yidhi sargaalkan, isagoo aan si toosa u sheegin tillaabada xigta ee Maraykanku uu qaadi doono. Dowladda Maraykanka ayaa dhaqaalo fara badan waxay ku bixisaa ciidamada Danab. Bishii Febraayana waxaa Maraykanku uu oggolaaday in uu ku bixiyo ciidamadaas ilaa iyo $100 milyan oo lagu dhisayo ilaa iyo 5 saldhig oo militari oo ay yeeshaan ciidamada Danab. Dowladda Maraykanka sannaddii 2017-kii ayay oggolaatay inay gacan ka siiso dowladda Soomaaliya tababaridda iyo qalabaynta 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Danab si ay uga falceliyaan weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamadan kaalin muuqata ay ka qaateen awoodsiinta ciidamada militariga Soomaaliya. Danab ayaa tan iyo 2022-kii si weyn waxa ay ugu lug lahaayeen guulaha laga gaaray furimaha hore iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagu qabsaday deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo muddo tobanaan sano ka badan kooxda gacanteeda ku jiray. Cabsida ugu weyn ee xilligan jirta waxay tahay in dowladda Maraykanku ay qaado tillaabooyin ay ku dhimayso dhaqaalaha ciidamadan ay ku bixiso amaba ay kaga jawaabayso arrinta musuq maasuqa ee hadda soo gashay, waxaase ay tillaabooyinkaas oo dhan ku xirnaan doonaan sida dowladda federaalku kiiskan u maarayso, iyadoo wasaaradda gaashaandhiguna si toos u sheegtay in isla xisaabtan dhaba arrintan laga mari doono, natiijadana si toosa Maraykanka ula wadaagi doonto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.